Muxuu ahaa Dairow ninkaa soo saaranaysin? Muxuu ahaa? Maxaa dhahda lagu bedela maxaa?
Ninkaan nin Miskiina weeye. Ninkaan sidii laga yeeli lahay aan ka tashanno.
Ninkaas soo celi bal. Ninkaan muxuu maxaa kiiska kiis ma nin kalaa lagu bedelay?
Ninkaas toogashaa lagu Ninkaa lagu bedelay, nin toogasho ku xukuma booskiisa lagu bedelay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. War nin Xasan waa ka soo daraye.
Nin dil toogasho ku xukuman sidee booskiisa loogu bedel, sidee calashaan ninkii maa dhuuntay?
War maya, hadda Xasan xoo og yahay, Xasan shaqadiisu wataa ninkaase, laakiin dadkii hoos joogayaashiisa ahaa ayaa wax kala bedelaya. Ninkaa macallin weyne waaye la yidhi, Miriflo waaye, hebelkaa xumo waxaa yoobaa layihahdaa. Waxaa weeye mataqaanaa waxba ma haysto maanta, baahi waxaa la yidhi maanta waa baahan yahay. Haye haye.
Sax waa horta Xasan arrimaha gudaha sida badana hoos uma soo laabto. Arrimaha gudaha wuxuu uga soo laabtaa dhulka keliya, wax kale ugama soo laabto. Marka waa dad kalaa wata hawshaan.
Ma oga Asaga ma oga, laakiin Day fiiri, qof baa toogasho lagu xukumayaa.
Saasamaye.
Marka qofka toogasho lagu xukumo waa la gadanaa, nin gaari gacan iska wata ama bajajar soo qaba lagu bedelaa.
Saas waaye.
Horta ani waxaa iga yaabisay, Daahirow, aniga midda keliya awow iga yaabisaa waxay tahay, dhegayso, muudkiya isaan muudka iga qaado.
Maya, waa lagu maqlayaa, hadal.
Kuma saara.
Dhegayso Daahirow, Aniga midda keliya oo iga yaabisaa waxay tahay, waad hadlaysaa, waa lagu soo qabanaya dhakab. Dadka kale oo maaragtay garabkaa taagan oo kula caytamaya kula taagana ma la soo qabanaya. Taa horta xagee ka shaqaysaa?
Maya, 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 wax shaqay kara ma aha, wax fikir caqli oo shaqay kara ma ahaba.
Warniyaw Daahirow, macallin weyne markaad sheegto waxaan soo xasuustay, ma xasuustaa mar isbartiibada aa wax ka qaybin jirta, isbartiibada geeska buushashka ku yaala, dadka degan dhan oo company loosaska gedi jiray waa macallin weyne.
Sheegaan kuu hayaa, dhegeyso, sheegaan kuu hayaa, dhegeyso.
Sida.
Dalkan wuu baaba'ay, cadaaladis way baaba'day. Waryaa, waxaa dhacday maalin dhaweyto, waxaa dhacday Maxamuud Cawaale Liibaan, ninkii calanka Soomaaliya sameeyey ee majaartaanka reer Maxamuudka ahaa, guri oo ku lahaa Muqdisho oo caam ahoo la wada yaqaano ayaa nin kaleto Abgaal loo sameeyey naqshadii iyo serial numberkii iyo wixigii kii oo Maxamuud Cawaale Liibaanna meesha waa laga saaray, systemka waa laga bixiyeyba, nambaradii iyo wixiiba dowladda hoose u qortaba inuu isaga leeyahay.
Subxaan Allah.
Ilmihiisiyoo joogo aaba dhigta la wada qabtaa lii, baxa ma lihidin, ka baxa meeshaa layidhi.
Wareer wareer, meesha cadaalad kama jirto.
Niyo cadaalad waxaan maaniyo markii qofkii booska fuusho oo madaxtinimada fuusho.
Laakiin shuute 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 hadda uu toddoba toddoba dabaq Toddoba dabaq uu dhisanayo.
Gurigii Nimanaaba degaba hadda, nimana iska degaba gurigii.
Ujeedidaa meeshaan.
Gurigan iyo bedel waa lagu bedelaaba.
Daahirow, shuute guri weyn uu dhisanaya, guri weyn guri weyn uu dhisanaya la sheegaya, shuute building uu dhisanaya, marka ummadii uu togtooganayay.
Meeshaan niyo cadaaladu kama jidho.
Shuuto guri waa dhaafeen wixiisa waa guryaale.
Marka nin oo salarigiisa 1500 tahay, hadda ugu bata 2000 tahay, oo amnigiisa iyo wixiisa ku jiro, suu dabaqii ku dhisanaya marka, Daahiro?
Ma rabto ee guriga la dhisayo in lagu nasto lagu kifaaca ma rabto.
Saa ugu nasanaya Ummadda dhiigood maalin ilmaha iska xukumaysaa, kuwaa lagu bedelaya. Hay, ninkii social media ka hadlaya lasoo qabtaa leeyihi. Marka annaga xaggeena lagu soo qabanaya? Marka hadda ana tusaale ahaan haddaa Gaalkacyo tago, Xasan Sheekh Maxamuud aan ka dhaansado, ani ma aaminsan qof sacada inuu soo qabanayo oo halkaa geenayo, ma aaminsan. Haddaan aan istaago lambar 4 ama area degmada Hodan iyo meelaha uu dhiiglaya qaybo kamid aan
Intuu kaniif iyo joogaan, intay kaniif joogo waa lagu soo qabanaa.
Waa lagu soo qabanaa, fiiri.
Kaniifaa
Dadka dhex qaraabto oo xaafadda kula joogo, ilmaha adeerkooda haba lagu diraaba, ilmaha adeerkooda aaba xagee u jiraa leeyahay, adeer xagee aaba jira?
Dhegeysta. Waxa dhacay, dhegeysta. Xasan Aasabatar, fanaanka weyn, wiil uu dhalay oo la yidhahdo Abubakar Xasan Aasabatar oo ka shaqaynaya immigrationka, waxaa la dhahay Maxamed Aadan Kofi iyo Cabdul ayaan maxkamadaynaynaa, dembi aysan ahayn aan ka saaraynaa, markhaati ka mid noqo. Waa diiday. Wuxuu yidhi, aniga markhaati ma noqonaayo, waxaas ma geli, ma kasaayi, meel wax ku dhaceen ma ogi. Waraagka joogaa la yidhi, markhaati fur. Ma furaayo dhahay. Waxaa lagu soo eedeeyeba, warqadaa loo sameeyey, waxaa la yidhiba $7 milyan ayuu Abubakar dhacayaa la yidhiba, oo been ah. Qof ilaahan kugu dhaarsan, shaqaale caadi oo xafiis fadhi, $7 milyan ma dhici karaa? Ninkii markiiska lagu soo daray oo aniga aan farageliyo, madaxweyne Xasan intuu u tegay aan fadhiista u sheegay, oo madaxweynuhu dhahay anaa arrintaas wax ka qabanaya uu dhahay, shaqadiisaa lagu celinaya wiilka Xasan Asabatar.
Oo madaxweynaha ugu dhahay. Waxaa la yidhi mar hore inaad noo sheegtaa la rabay, ma ogin anagu. Ninka wuxuu naga diiday inaan markhaati noo furo. Laakiin hadda waa la iska dhaafaa, waa lay meermeeriyey. Maalin hore inta loo tegay waxaa la yidhi ninkii la yidhaahdo Muxudiin Saabey iyo ninkii la yidhaahdo Kofi iyo Cabdul waxay iska bixiyeen min $350,000 oo laaluusha. Adiga 100,000 ma iska bixi kartaa? 100 xawa ka keenaa nin aan qadii quracba haysan 100,000 xawa ka keenaya?
Bal fiiri meesha. Cadaalad darrada taal.
Mayow dhahay. Mayow dhahay, bixi ma karo. Waxaa lagu xukumay 2 sano iyo bar oo xabsiya.
Bismillah.
Ama 100,000 keen.
Inuu markhaati furo leh bis.
Ha, 2 sano iyo bar xabsiyo. Hadda cunuga Xasan Samatar yaa dhalay? Xasan Samatar dhalay. Waxa la sugaya ee dowladnimo laga rabo aniga la ii sheega marka.
Maya, wallaahi bilaa saan intay taa dowladnimo ma jidho.
Waxa la raadinayo aniga ha lay fahamsiiyo marka. Cadaaladda aan ka sheekaynayna ee la raadinayo ha lay fahamsiiyo. 2 sano iyo bar ama markhaati fur ama 2 sano iyo baraan wiilka Xasan Samatar aan xiraynaa. Haya.
Daahiro, waxaan ku weydiinayaa, Daahiro, waxaan ku weydiinayaa.
Maskiinka oo fiigsananiyo ninkaan niyo maxay tahay ninkaan niyo cadaalada loo raadsinamayo ninkaan yarkaa oo fiigsanoo meesha toogta asna.
Cadaalad miyaa marka?
Waxaan rabaa hadday Soomaalinimo jirto ninkaasi inta aan hawshiisa ku jirno waxaan rabnaa noloshiisa in la kafaalo qaado. Anigii laba qof oo kale aan kafaalo qaadno wuxuu ninkaa u baahan yahay intuu xabsiga ku jiro inaan wax u tuurtuurno. Waa dhagool, dhego waxba saas ka maqlo wuu maqlaa, laakiin dhega jig uu leeyahay, macnaha xooggan uu leeyahay.
Haa, ninku waa dhegala yahay.
Hooyo ma haysto, aabo ma haysto, walaalo ma haysto, qof caawisa ma haysto, cid ka warqabtana ma haysto dadkiisa. Bal marka Raxaweynkii miriflihi laygu sheergaray.
War soo qabsada dhe, soo qabsada dhe.
Ninkaas intaa la tooga Soomaaliyay.
Digil Mirifle wixii jooga soo qabsada dhe.
Ilaahay dartii waa kan Sawirkiisa qaata, sawirkiisa qaata, sug sug, ay idin weyneeye. Waa kan sawirkiisa qaata. Qof kastoo qaado waa ka dhex baxa, waa kaasaa qaata. Sawirkaas qaata, screenshot ka qaata. Qof kasta oo Soomaaliyay, Soomaalinimo, walaalnimo, islaamnimo, bini'aadanimo, qofkaas inaan la toogan hala badbaadiyo. Waa concrete information wey. Taliyaashii la hadlay, qolo kastaan la hadlay, waxay leeyihin annaga amar naga sarreeya waay.
Adeer, yaa waay ninkan?
Daahiro, waa marka waa ku salaama saaxiib, waa aad iyo aad weyn waa ku salaama.
Waa Mirifle. Macallin weyn.
Ninkaan Digil Mirifle waaye.
Maasha Allah, waa dadaalaysaa.
Maxaa weyn waaye.
Waa dadaalaysaa ninkaas hadda u dadaalaysid reerkiisa nihow. Waxa waaye reerka hadda uu badanoo maaragtay dhib ku hayo Habar Gidiri u badan yihiin, ma garat?
Ha nagu hayaane, laakiin ninkaani fiiri bini'aadanimada, fiiri qofka inay qabiilkiisa asaysatid waa iska caadi, laakiin qofka muxuu heleeyay? Maskiin waay. Marka laga sheekiyey ilmaa iga timid, hooyihiis ma joogto, aabihiis ma joogo, ninkaas waaye naag ma qabo, walaalkiis ma joogo, nin si fiican wax u hadli kara maaha, nin dhegajeg waay, nin wax maqlaa ma aha.
Sax waaye, sax waaye, sax waa inta uga roonnahaba Soomaali inta Soomaali uga roonnaha waaye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Qof walba qof walba ninkaa inuu hadasho.
Waa lacag waxaa la yidhi ninka dhagoolka ah aan isdifaaci karin oo hadli karin Aan ku bedelno ninka la tooganayo.
Oo cadaalad helo.
Kii toogashada la furtay kanaa booskiisa la geliyey. Wuu yaabaya, maxaa lagu haystaa isleeyahay?
Inna lillahi. War quwaa nagu dhacaysa miya?
Meel lama geyn.
Soo looma banaan bixi kara awow.
Maxaa loogu bannaan bixi waay?
Ninka lagu bedela asiga yuu yahana?
Yah.
Oo saas oo dhan ninkan loogu dilayo.
Yaa waaye ninka lagu bedelayo, Daahiro, caadi noogu sheego.
Nin baa lagu bedelay, informationka soo baxaya, nin baa lagu bedelay, nin baa lagu bedelay oo lacag la badan laga bixiyey inaan la dilin.
Dowladdana raalliga ka tahay in baalka ninkan la dilo macna daro lagu dilo.
Waayahan dhan arrintaas way socotay Daahir.
Way daawanayaan.
War way wada shaqaystaan kuwa maxkamadaha iyo xeeraalyaha iyo kuwa taliyaasha iyo booliiska iyo taliyaasha asluubta
Waayahan dhan arrintaas way socotay.
Waxa dhan waa dadka habeenkii shaqaysta weeye, dadka habeenkii shaqaysta weeye dadkaan niyo.
Waxbay wada cunaan. Soo dhawow.
Waa lagu bedelaa maana, waa lagu bedelaa. Hadda ka horna maba dhicinba. Hadda ka hor macnaha way dhacdaba. Haddeer ninkan uguma horeysoba, ninkan keliya mi ugu horeysaa?
Aniga Daahir waa ku salaamay dhammaantiin inta meesha ku wada jirta.
Soo banaan yar, soo dhawaa.
Waa kaa qaada.
Codka igu soo laabanaya. Waliba meesha Xamar la oran jiray cadaalad kama jirto. Arrinta kaloo maanta aad ka hadlaysayna oo la yaabanahaba gabadh Sacad ahoo Wisil joogta in la yidhaha lasoo xiro oo rag annaga ka mida loo adeegsanayo.
Gabadha Wisil joogta in soo xidho oo markaa la hadlana ay yidhaahdeen taliyaha taliya Sulubana soo amre kore amar ka yimid. Xaguu taliya Sulub amarkiisa ka shaqeeya?
Leo waa dullinimada ugu weynayd, dullinimada ugu weynayd weeye, annagoo taliya ku-xigeenkii meesha uu noo magacaaban yahay.
Waaba asagaba wax ka shaqeynaya.
Aniga ma oran Ma oranayo taliya ku-xigeen buu noo yahay oran mahayee, laakiin uu ku magacaaban yahay. Marka inaa la yidhaha gabar Wisil joogta oo difaaca Al-Shabaab ku jirta ha la soo xiro.
War fiiri, fiiri waxyaabaha ay la sameeyey, fiiri. Siciid Dhagaweyne, Siciid Dhagoole waa ninka suugta Sacadka ee reer Hilow dhan gacanta ku haya waay. Waana sargaal waxaa weeye ka tirsan, waa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garaaddo ku taxan yihiin garaaddo. Walaalkii Daahir Dhagoole ayaa fanax dilay oo dabdabis ku dilay ceelka.
Nin Habargidir dhiiggi maa laga shubay, dhiiggi maa laga bedelay.
Markuu soo baxay oo walaalkii soo aaday, mushaarkay ka goosteen ama soo laabay dhaheen mushaarka laga goosanaya. Xalay marka waxaa dhacday wixii baabuur Sacad ee difaaca ku jira
Abo, ani mid waaba dhaaba, gabdhaha Habargidir wiil difaacda ma lahan. Gabdhaha Habargidir ee Soomaaliya jooga wiil difaacda ma lahan, wiil garabkooda taagan ma lahan oo u dagaalamay. Allooro gabadhii dhiigli ee dhaqaaqda ee hadashaan ku dhaha, haddii saa jeelka loogu soo ridaayo, dee gabdhaha Habargidir waxaan dhilaya iskuba hadlinba.
Ma waxba qaadi karaan. Waxa uun laga saarayaa, waxa uun laga saarayaa, waxaa laga saarayaa ciidamada unbaa kala tegay maahane, waa lagu kala tegaa tan maahane. Waxay qofku samayn karaan male. Hal qof oo dantiisa gurigiisa raadsada, biilka noloshiisa iyo guryo dhista, Sacad ma baabi'i karo. Sacad ma baabi'i karo.
Waniyo annaga wax dadka wax naga qaadi kara ma jiraan, laakiin dad waxaa jira annaga naloo soo adeegsanayo annaga naga mid ah, laakiin waxaan intuu noo yimid wax naga qaadi karaa midna ma jiraan.
War niyo cadow waxaa kuugu filan midka hoosta kaaga jira niyo, midka xaafadda kula joogo, ilmaha adeerkooda oo aabba xagow aada laho, meel aad uga dhuuma karta aysan jirin. Nin walaalkii doondoonaya dhuuma kari waarta u maqash. Wax ka xun ma laha niyow. Marka dhurwaaga kan qayliyaaya kan aamusan kaa daran baa la dhahaa. Kan qayliya waaba iska ilaalisaa midka aamusan.
Wariye Silver aye, soo dhowow Silver aye.
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Meeshan shaqo fiican baad ku wadaa, Ilaahay ha ku karaameeyo, brother.
Ha, gabadha in la xiro waa maqasho soo ma?
Si wanaagsan.
Gabadhan waxay ku jirtaa layiri wacyigelinta ciidamada, waa wacyigelinaysaa layiri. Wasiil meelo badan ay tagtay ilaa muxuu ahaa Cadaado meesha u dhoweeda oo laga saaraya Shabaabkii, meelahaas oo dhan way ka soo hadashaa layiri gabadhan oo ciidamada dhiirigelinaysa. Marka gabadhii haliyeyda ahayd oo ciidamada dhiirigelinaysay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud laba kelmad ku tuurtay oo nin kale oo ciidamada askarta dowladda oo Galmudug, laakiin gaar ahaan beesha aan ka dhalan Sacad, inay soo qabtaan ay gabadha xiraan, qalad waa Daahiro. Ciidamadan $200 la siinayo.
Awasjaadu waa ooyaa laysoo wada qoraya, muxuu la oynayaa Awasjaadu?
Hadaata iPhone loo ballan qaaday.
Awasjeedu qolkiisaa martiganiyo isagoo ooyayo waa arkay si xoogaa isu murugeynaya. Marka ninkaa naga daaye ee Xasan Sheekh Maxamuud isagaaba yiri waxay dhaliilsan way dhaliili karaane, maxaa dadka afka loo qabanayaa?
War adiga Xasan iyo Xasan ma tahay, Xasan Abgaala waaye, annaga Xasan
Hooseeya waaye niyo, Xasan maba ahanba niyo waxaan Xasan isagoo
aniga gabadheeda see loo taabto? Xasan rabaa in ogaado qofka Sacad igu raacsan farta ha taago. See gabadheeda loo taabtani? Markana Awasjaadu aan ku
Anaa kasoo dhex galaayo qosol wanaag lema dhe, horta qurux wanaagaa lay dhahaa. Awees Jaadiyo waa runtaa hoo, ballanta ballanka buxu waa diinka bax. Horta hadda sidaad og tahay, Cali Xuseen Maraykan oo ku nool yahay, adigana Soomaaliya joogtaa.
Yusuf waxa uu la ooyay Awasjaadu maxay tahay?
Waqti fara Qofka markuu wax ballan qaadana, haddii aadan markaasi cash weydiisanin, laakiin aadad electronic wax la weydiiyo kuba anaa qofka.
Awasjaaduu tal malihi iyo dad malihi iyo uu ku hayo Soomaali meel ka sokeeyoon istaagaya malahan iyo wax saasuu ku hayay markii.
Isaga oo shaqeyna, markay idinku habeen iyagu u tahay, adigu maalinay kuu tahay.
Sug telefoonka wacaa.
Markay adigu maalin kuu tahayna habeenay isaga u tahay.
Sug, sug, telefoonka wacaa.
Wallaahi.
Annagaa sii hayna duu telefoon raba xolo yahay ceebtiisa. Haddaa ay dubtay isoo dir, bal wuxuu loo yahay aragne.
Awjaaduubna taleefonkiiba buu ooyahamiyaa.
Maya, telefoonkan baasmay u gadan ayaga.
Iska aamus dheh.
Waxaan hawiyaaniyo hawiyaaniyo maxay dhiigin u karnaya? Waxaan soo nin raga uga oyyaha telefoon awgis.
Ciisaajuba ani waaba ka shakiyay hal taleefon haddii loo gado ama baawur raba haddana.
Daahir wuu ogi karaa dee hadduusan gada karin maxaa?
Telefoon tabalaan wataa oo dhan ku dhaartay. Aways telefoonka anagaa ku gadinayso kuma dhahda, maxaa la oyne saaxiibow?
Wallah saaxiibkay waxaa u ooyey daahir maayo inuu ii keenay hadda leefa ku jiraa kumaayo kumaayo.
Maya, hadda ninka ku wada aawo, ninka wada aawo, walaal shagta aawo.
War kaalay, waxaa jooga Cali Xuseenka naftigiisaa joogay, kaalay.
Walaal shagta aaway.
Waa tagti maya, waa tagti maa nimana kulleyn waaye. Kaalay, Cali Xuseen joogi.
Haye.
Qolka igu muu ku dhaca.
War hadda ninka dhan wuxuu ooynayaa taleefon oo daacad ka ah.
Telefoon tabalo wataa abgaarka ku dhedheelayaan.
Taleefanta wala wataa dee ninku.
Daar.
Iisug bal, iisug hal mil suga.
May mushaqaysta ninkan xoog uu leeyahay, maxay tahay nin dekada buu aaday.
Dad u shaqeynaya Xamar oo jooga, Xamar gacanta loogu dhintee. Xamar qof haysta male runta.
Laba xildhibaan oo dowladda Soomaaliya ku leeyahay, senator uu leeyahay. muxuu ahaa Aqalka hoose uu leeyahay.
Wallaahi daahiro beentaa maahan. Xamar hadda anaa ka imid meesha gaaja loogu baabainayo wadankii waxa ka jira shaqo la'aan.